Dhaaminaynaa kaa kale cunaya ribada, cunaya, dhuuqaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Diintaada waa in wax walba aad ka hormarisaa. Shayga agtaada ciziga kule ugu qiimiga badan diintaadu waa inay noqotaa. Maxaa wacay? Iyadaa cizi iyo sharaf iyo xurmad iyo qiimi iyo qadarba iyaduu ku sugan yahay, iyaduu ku jira. Ciziga Allah leh, rasuul baa leh, mu'miniin baa leh, diintan ayaa cizi leh. Diinteena aynu u soo noqonno. Salaadii baa ilmaynaysa, ooyeysa, weliba dhiig ooyeysa. Aaway raggii u gargaari lahaa, masaajidada buuxin lahaa, subaxii kici lahaa? Dhulkii aad ku dhalatay, wax ku baratay, ee aad ku soo ciyaaraysay, wax ku cuntay, dadkii aad taqaanay, bii'adaadii, ehelkaagii oo aad ka tegtid oo lagaa dhex saaro oo lagaa qaxiyo, dhib ka badan miyaa jiro? Waynu aragnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeennii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu berisamaadka nagu soo celiyo, ku soo celiyo idaylkeen annagoo bed qabna, inuu mar labaad isugu kaaya geeyo.
هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. Walaalayaal, waa xalaqadeennii afraad barnaamijkii Qaylodhaan. Waxaa inoo socday xadiiskeenii, xadiiskii Abaa Hurayra radia allahu canhu: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa, fatuuba lilghurabaa. Islaamku wuxuu ku bilowday ducfinimo, tabardarnaan iyo taagdarni, gariibnimo ku bilowday. Cizi buu laakiin yeelanayaa, caalamka oo dhan buu ku fidayaa. Sidaa ahaan maayee, wuxaa dib wuxuu ugu laabanayaa gariibnimadiisii ayuu ku laabanayaa, tabardarradiisii ayuu ku laabanayaa. Dadka haysta ee u nasab sheegta ee ku dhaqmaya ee u huraya, xoojinaya, ilaalinaya, dhowraya yaraanaya. Yah, inta kale maxay samaynayaan? Adduunyay ka raacayaan, way ka danaysanayaan, gadaal bay ka tuurayaan, Ibliis ayay u noqonayaan xir, waxay noqonayaan addoommo adduunyay noqonayaan. Ya xaabadaa ayay guraayaan, xutaamu dunya ayay guraayaan. Dadka haystaa yaraanaya, markaasuu qariib ku noqonaya. Dadka markaa iyaga ah xoojiyey islaamka, sida dadka aanu ka sheekaynayna caawa, xalayna aanu ka soo sheekaynay, ee nafsadoodii u huray, sidaasoo kale ugu dhegaa, fatuuba lilghurabaa, fatuuba lilghurabaa. Ya nolol sacaado leh, qurato cayn, waxay indhaha ku qabowsadaan, nolol wanaagsan adduun iyo aakhiraya iska leh, kuwaasaa iska leh. Walaalayaal, waxaynu joognaa oo rixladeena rixlada barakaysan weeyaane, 14 qarni horteed saxarihii Makaanu joognaa. Diintu waa qariib, dadku waa yar yahay, aad ba u yar yahay, bulshada kalaa ka badan, gaalada iyo mushrikiinta ka badan, waxaa ka badan maaragtayay inta aan diintan u nasab sheeganin ayaa dadka waa la cadaabayaa, waa la gubayaa, waa la laynayaa, indhaha laga soo ridayaa. In badan waynu soo aragnay, caawana inta kale inu dhammaystirayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa kuwan, eega, waa gabadhii Ziniira. Ziniira, Ziniira waa addoon waxay ahayd amah, addoon waxay ahayd ka timid Ruum, Ruumiyada ayay ahayd. Markay joogtay muslimad ayay ahayd. Markaasay diintii ayay u naxday, diintii ayay hoggaanka u dhiibatay, way muslimtay, Ilaahay iyo rasuulkiisay hoggaanka u dhiibatay. Markaasaa dadkii ay u shaqaynaysay ee ay ku dhex jirtay ayaa colaadiyey, markaasaa la maagay.
Waxaa loo dhiibay dad addoommo ah, waa la garaacay. Sida loo garaacayay ayay indhabeeshay. Gabadhaas maxay ku maagayaan? Indhaha uga ridaayaan. Keliya maxay tidhi? Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Qof diintiisa lagu maagayo weeyaan. Sida loo garaacayay acsaabtii iyo xididadii oo dhan bay baabi'iyeen. Markaasay indhabeeshay, way ku qoslaayaan. Waa kuwaanaa raggiyo xoog waaweyn intay halkan teendhi ka dhista, iyagoo biyo cabaya, gabadhiina qoraxda ku xiran tahay. Markaasay waxay leeyihiin: wax kale indhaha kaama ridin, asaabadka Laata waalcuza. Laata ilaahagii, Laata ilaahyadii aabbaha, ilaahyadii awowyada, Laata iyo Cuza markaad ka fogaatay oo aad gadaal ka tuurtay, ilaah aan la arkaynin aad tiri waan rumaysnahay, ninkan waalanee saabi'a noqday, diintiisii ka fogaaday, Moxamed aad raacday, yaa ilaahyadaadii wanaagsanaa Laati Cuza kaa xanaaqay, kuwaasaa ku indha tiray ee u soo laabo. Wayba u naxayaanoo way waaninayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Iyada laakiin diinteeda, kitaabkeeday gacanta ku haysataa, kitaabkeeday ku dhegan tahay. Ma doonayso inay wax kale inay u jaxanjaxdo, haba yaraatee cizi kama raadinayso gaalada. Ciziga waa intee? Fa ina alcizata lilahi jamiica. Markaasaa waxay ku tiri: laa laa wallahi maa asaabatnii wa haadihi min Allah in shaaa kashafah. Wallahi inaanay Laati Cuze i asiibin. Waa geeda aad qorateen idinka, alwaax aad qorateen weeyaan, waa dhagxaan aad samaysateen, asnaam weeyaan. Waxna ma tarto, waxna ma dhibto, waxna ma maqasho, bal iyadaan isdifaaci karin. Diqsi hadduu wax ka dafo, wallahi inaanay ka soo ceshan karin, meeshooda inaanay ka dhaqaaqi karin, inaanay i ogeyn. Laati Cuze waxba ma aragtaayay iima ayan dhimin, soo ma garan? Laakiin arrinkan indhaha, Ilaahay baa indhaha nuurkoodii qaaday. Ilaahay waa kan indhahana siiyey, basarka noo yeelay, yah isagaana qaaday. Hadda Ilaahay hadduu doono wuu ii soo celin karaayaa. Habeenkii bay seexatay, subaxiiba waa kuwan indhaheedii oo ka fiican indhihii hore, ka nuur badan oo waaweyn. Markaasay yaabeen. Miyay rumeeyeen? Maya. Waxay yidhaahdeen: haadaa bacdu sixri Muxamed. Ya Muxamed sixirkiisii qaar ka mida weeyaan waxaan indhaha kuu soo celiyey. Ma rabaan inay rumeeyaan, ma rabaan inay aaminaan. Ayib, u kaale qisadan kale haddana. Gabadhan daaciyadda ah, hooyadan daaciyadda ah, gabar walboo imaqlaysa Soomaaliyeed, addoon walboo Alle oo imaqlaysa, waxaan rabaa inay ku dayata gabadheenaan. Ya waata gabadha aan raba inaad ku dayataan, qiimiga iyo sharafka leh, Ummu Shurayk. Ummu Shurayk ma ahayn reer Quraysh, ma ahayn, bal waxay ahayd reer Khatafaan. Khatafaan waa reer Qurayshay u dhowaayeen, xafiil way ahaayeen oo maaragtayy waxay ahaayeen xididna way ahaayeen oo gabadhana way ka guursadeen. Teeda kale de xulafana way ahaayeen. Ninkeeda waa Quraysh. Mar allaala markay soo muslimtay, markuu soo dejiyey, halkaasay ku noolayd. Waxay aragtay dadkii muslimiintaha oo qariib ku jira, dadkii oo la cadaabaya, dadkii oo la baabi'inaya, dadkii oo dab lagu shidaaya, dadkii oo la daldalaya, muslimiinta iyo dhibaatada haysata iyagoo yar ayaa haddana la baabi'inayaa. Dhiiggii baa dhaqaaqay, jirkiibaa jirracooday, way u naxday, khiiraa u qabatay, way u masayrtay. Markaasay tiri: Allayleh, waa inaan diinta maanta wax u qabtaa. Sidaasaan rabnaa annaga gabdhaheenu inay noqdaan. Markay arkaan diintii oo maanta lagu ciyaaraya, diintii oo laga fogaaday, gabdhihii oo dharkii dhigtay, wiilashii oo dharkii dhigtay oo iska qaawan, gabdhihii oo rag iska dhigaya, dadkii oo ummaddii oo la laynaya, ummaddii oo la qixinaya, ummaddii oo ka fogaatay diintii Rabbigood ka fogaaday, yaa in loo qiiroodo. Maanta qurbaynu ku jirnaa, la dhaqaaqo oo ma aragtayay la fidiyo wacdiga, intaan wax baranna dadka wax sii barno, taasaanu rabnaa. Umu Shariik qiiraa qabatay, waxay bilowday. Maanta maxay awood u leedahay? Waa haween lagama shakinaya inay gasho guryihii Qureysheed, hal hal inay u gasho oo ay u sheegtay diinta oo ay ka dhaadhicisa. In badanna way soo muslimisay. Markaasaa la ogaaday arrintii waa kashifantay, munaafiq lama waynayo iyo shaydaan. Markaasaa la qabtay, waxaa la yidhi: adiga Quraysh maahid, Quraysh haddaad ahaan lahayd qoortan ku dheerayn lahayn. Qoomkaaga hadduusan ahayn aan xulafada la nahay, bahwadaagta la nahay, haddaanay ahaateen, wallaahi waxaa iyo waxaa iyo waxa waanu kugu samayn lahayn.
Qoomkeedii baa loo yeeray, naga kaxaystaa la yidhi gabadhan. Maxay ku sameeyeen? Waa gaalo kale loo dhiibayaa. Gabadhii muslimadda ahayd maxay ku maagaayaan? Rabbigeeda lagu maagayaa in ay waxiday, tawxiidkaasaa lagu maagayaa. Geel baa loo keenay rar aan lahayn, aan heeriye lahayn, barkin aan u hoos oolin. Kuruskii baa gabadhii la saaray. Waad garanaysaa geela markuu socdo sida u ruxanayana. Ya gabadhii markaasa intaasaa cadaab u ah. Dhulkuna waa dhul aad iyo aad u kulul. 3 cisho ayaa la hayay oo ay waddo kusii jirtay ilaa reerkeedii looga geynayay oo aan waxba la siinaynin. Iyadaa sheekaynaysa Uma Shurayk waxay leedahay, maalinkii hore waa adkaystay qorax, iyagu intay degaan teendha dhistaan bay halkaa intay fariistaan ee biyihii qabooba iska cabaayaan, hilbay iska cunaayaan, caysh angegana laga yaaba xabad in loo soo tuuro. Waktigaana waad ogtihiin saxaraha carbeedna qofka waxa uu ugu jecel yahay oo la siiyo waa biyaha qabow weeyaan. Caysh muxuu ma cuni karta? Caysh afkiibaa angegay, dhuuntiibaa angegtay, candhuuftii oo dhan baa baaba'day. Halkaasay awrkii saaran tahay, awrka inta cawsi loo dhiga iyadiibaa halkaa saaran, iyagiina halkaanay ku qusquslaayaan. Maalinkii labaad way adkaysatay. Maalinkii saddexaad naf iyadoo ah oo iyagiina ay halkaan hurhurdaan oo ay dhiilahoodii biyaha iyo maaragtaa dee oodkicii inay u buuxbuuxaan oo ay dhergeen, ayaa gabadhii oo naf ah ayaa waxay tiri, waxaan dareemay bishimahaygoo taabanaya wax qabow, markaasaan farxay. Wax ila jooga male, waa bishimihii, waxaan arka male. Afkii baan kala qaaday, markaasaa xoogaha waxaa iigu dhibcay biyo ka qabow barafka, ka macaan malabka ayaa afkii la iiga shubay. Ilaahay xikmadiisa fiiri, biyihii hal mar lama wada siinin. Waa qof 3 cisho aan waxba cabin. Haddii hal mar uu qurquriyo waxaa laga yaabaa sixadiis inay wax noqoto, caafimaadka uma wanaagsana. Markaasaa in yar ayaa la siiyaa, waa laga qaadaa. Wadaan weeyaan, wadaantu xaggay ka timid? Allaa og. Jannadaa laga keenay, kor bay ka imanaysaa. Markaasaa laga fogeeyaa xoogaha, haddana waa loo soo dhoweeyaa, afkay kala qaadaa, way cabtaa, waa laga qaadaa haddana ilaa iyo ay ka dheragto. Gabadhii way dheragtay. Markaasaa markii dambe haddana wadaantii gacmaheedaa la taabsiiyey, way qabatay baashii buuxday, markaasa isku bilbishay iyadoo dhan aad. Gabadhiio waxay soo kaceen dharkeedii uu qoyan yahay, wejigeedii quruxda, nuurka, iftiinka, yacni cokan oo aanan gabadhii horeba ahayn. Way yaabeen. War soo kaca, soo kaca, soo kaca, waa nala xaday gabadhii, waa tanaa oo biyaheenii bay xadday. Waxay tiri, dhiilihiina fiiriyo, wallahi inaanan xadin, muslim baan ahay. Inaan wax xadnaa caadanooma aha, inaan wax khayaanaa caadanooma aha, annaga akhlaaq ayaanu leenahay. Eega. Way fiiriyeen, waa u buuxaan. Wallaahi waxay yidhaaheen, sidaa hadday tahay diintaadaa ka wanaagsan diinteenna. Sidaasay kusoo islaameen. Umu Shurayk gurigii waxaa la geeyey magaaladeedii. In badan rag iyo haween ayaa kusoo muslimay gabadhaa darteed, akhlaaqda, dhaqankaa wanaagsan, sabirkaa, dulqaadkaa. Aakhiro waxay imanaysaa, addoomihii Allow dhegaysta, maalinka qiyaama Umu Shurayk waxaa lasoo saarayaa sijil kitaabkeedii oo soonkii, salaadii, zakadii, yacni wixii wanaaga ahaa ay samaysay waxaa lala soo saarayaa. Haddana rag fara badan iyo haween fara badan oo ku qoran kitaabkeeda waa kuwii ku soo islaamay gacanteeda, iyada darteed soo islaamay. Wixii ay qabteen raggaas iyo dumarkaas ilaa ay noolaayeen iyo waxay wax sii bareen, wixii oo dhan waa miisaanka Umu Shurayk. Allah, waa loo shaqaynayaa Umu Shurayk. Islaamkeena walaalayaal sidaa weeyaan. Ayib, u kaale haddana, taas Umu Shurayk ayay ahayd. U kaalay Hiraqal, boqorka waa cadiimu Ruum. Wuxuu ka war helay Hiraqal Abaa Sufyaan nin la yidhaahdo oo Carabta ka yimid Xijaaz, halkaa lagu sheegaya nebinimada oo uu Moxamed leeyahay nebi baan ahay sala Allahu calayhi wasalama. Nin ka yimid iigu yeeru yiri, bal aan waraystay, iigu yeera, iigu yeera. Su-aalihii uu weydiiyey marka waxaa ka mid ahaa, yaa ugu dhow ninka nabinimada sheegtay, yaa ugu dhow nasab ahaan? Abaa Sufyaan baa la yidhi. Halkaan soo fariiso. Su-aaluhu weydiinaya waxay ahayd, nasabkiisu waa sidee? Waa kan ugu nasabka fiican. Dadka dad miyaa jiray dad ka horreeyay oo sheegtay yani arrinkan? Maya, ma uunan jirin. Aabayaalkii wax boqorro ahaan jiray miyaa jira? Waa maya. Dadka raacaya ma dadka sharafta leh, tujaarta ee waaweyna, mise waa dadka yaryar? Dadka yaryar ducafada raaca. Dadku ma sii kordhaan mise waa yaraadaan? Maya, waa sii kordhaan. Wax raacay oo ka noqday miyay jiraan? Maya. Adiga su-aalihii waa la wada, waa la wada. Muxuu idin faraa? Wuxuuna faraa salaada. Ya salaad buuna faraa.
Ilaahay xarigiisii in la qabsado waa sheyga ugu horeeya maalinka qiyaamaha la iska xisaabinaya. Sadaqada ayuuna faraa, haddana bulshada in la kaabo, xagga dhaqaalaha la iska kaabo oo la iska caawiyo. Wuxuuna faraa jaar wanaaguuna faraa, runtuuna faraa in la sheego, in lais ilaaliyo, gabadhu doorsaanaato, cafaaf, taahirnimadu, yacni waxyaabo wanaagsan. Wuxuu yiri, dhegeyso waxa aad sheegaysid ya Abaa Sufyaano, waa gaal ninka dhahaya, waxa aad sheegaysid Abu Sufyaanow hadday dhab tahay oo ummaddan ya ghurabada ah ay sifadooduba noocaan tahay, waxaad ogaataa halka aan joogo ee cagaha aan ku hayo halkan in ay milkin doonaan oo ay iman doonaan. Muxuu sheegayaa? Islaamka dadkaas casiizin inay yihiin, inaanay ka noqonaynin islaamkooda, inay ku faanayaan gaal, inay maaragtaayay aanay cizi iyo sharaf ka raadinaynin. Dadka noocaas oo kale ahna ee u huraaya dee nafsadoodii wixii oo dhan huraaya, waa dadka caalamka oo dhan qabsan doona. Wuxuu sheegayaa oo si saadaalinayaa in caalamka oo dhan ay milkin doonaan. Wiilashaa yaryar waa wiilashii milkiyey caalamka oo dhan milkiyey, walaalayaal. Allahu akbar, Allahu akbar. Wayna dhacday islaamka, walaalayaal. Markii dambe xabiibkii sidaa la yeelayey ee la ceejinayey sala allahu calayhi wasalam, ee ka qaxay magaaladii Maka, ee u calaacalayay, dadkii la gubayey, cizi bay yeesheen. Ilaahay baa sharaf u yeelay, Ilaahay baa caalamkii oo dhan ee maaragta Jasiirat Alcarab oo dhan bay milkiyeen. U kaalay fatxu Maka, magaalada Maka markii la qabsaday iyagoo ciidan xoog leh, muslimiintii oo sharaf leh dee ya, markaasaa gaaladii inta laga adkaaday, mushrikiintii bay idaylkood, waa dadkii dadka dilay, waa dadkii adeeradiis dilay, waa dadkii saxaabada laayay, waa kuwii gubay, waa kuwii indhaha ka riday, kuwii guryahoodii dhacay. Maanta waa kuwaana iyagoo daliiliin ah, guddigood way wada hoganayaan. Waxaabaad moodaa qiyaamihii inay taagan yihiin. Waa kuu leeyahay marka, idhabuu fa antum tulaqa. Maanta waad ka adag tahay. Hal mar inuu yani isha maaragta inuu u jibiyo oo uga baaqa unbaa maaragta ayay ku filan. Idaylkood waxa weeye magaalada oo dhan waxaa laga dhigi lahaa waadi dhiiga, laakiin ma aanu yeelin, ma aanu yeelin. Diinteenna sidaas ma aha. Diinteenna uma baahi qabto inay dhiig cabto, inay dhiig daadiso, inay naf goyso, bal nafsadahay badbaadisaa, dhiiggay badbaadisaa, cirdigay dhowrtaa, ummad bay noolaysaa, ummad ma baabi'isa. Diinteenna waa gaalo dadka la cafinaya, ma aha muslimiin, waa gaalo weliba dad godob gashay weeyaan. Idhabuu fa antum tulaqa. Maxaa ka dambeeyey cafiskan? Waxaa ka dambeeyey idaylkood inay ku soo galaan diinta si sharaf leh inay usoo galaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaa weeyaan, diinta kuma ayan fidin oo cizi kuma ayna yeelinin seef iyo dhig in la daadiyo, indhe in laiska rida, gacmihii lugo in laisjara, laakiin cafis, dhaqan, akhlaaq, edab, xikma, mawcida xasana ayay diinteena caalamka oo dhan ay ku fiday, ayna ku joogi doontaa ilaa yawmi alqiyaama. Kulamaa laysku dayo muslimiinta dadka u nasab sheeganaya diintan ay isku dayaan inay diinta cunfi ku wadaan oo ay ku xoojiyaan oo ay indhi guduud iyo maaragtayay gacan ku dhiig iyo qayli iyo qardadacsi inay islaamka adduunka ku gaarsiiyaan, iskaba dhaafa, iyagana way daalayaan, in badanna diintu way ka fogeynayaan. Diinteena islaam ah, walaalayaal. Ayib, kadib u kaalay, rasuulkii wuu geeriyoonayaa sala allahu calayhi wasalam, Abubakar waa geeriyoonayaa, Cumar sidoo kale. Waxaa imanaya 200 iyo maaragtay markay hijradu ahayd, 200 ama 190 iyo xoogaha markay hijradu ahayd, caalamkii oo dhan badi waxaa qabsaday muslimiintii, islaamkii baa gaaray. Gaaladii waxay awood u heli waayeen dhulalka islaamka dhexdiisa inay muslim ilxun inay ku fiiriyaan. Maxay samayn jireen? Meelaha xadadka ah, boodharada ayay wax ka dadafi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii la oran jiray Almuctasim Billaah, Moxamed ibni Haarun Arashiid, Almuctasim Billaah, waagii uu haystay ayaa Ruum waxay samaysay xadka ayaa waxay ka dafeen gabar muslimad ah. Gabadhii baa qaylisay, way yaabtay: anigoo muslim ah oo maanta, anigoo muslimad ah oo maanta dhul muslim jooga, sidee gaal wax ii yeeli karaa? Markaasay u dhawaaqday muctasimkeedii, waa muctasamaa, way qaylisay.
Mu'arikhiintu waxay leeyihiin isagoo jooga boqorka kursigiisii, amiirka muslimiinta, ayuu codkii gabadha maqlay. Waa intee? Waa kumanaan kilomitr. Riwaayad kalena waxay leedahay bal waa la soo gaarsiiyey. Tay ahaataba, gabadhii ayaa dhawaaqeedii intuu maqlay boqorkii muxuu sameeyey? Yani waxaan idiin sheegaa ciziga iyo heerka uu gaaray dadkii muslimiinta ee dhudhuuman jiray ee la gubi jiray maanta, yani sharafkooda. Markaasaa gabadhii waa muctasamaah markay tiri oo ay soo gaaray, markiiba wuu kacay. Markaasuu waraaq qoray. Warqaddii muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: min amiiri almu'miniin almuctasim billah ila kalbi الruum, أطلق سراح المرأة، وإن لم تفعل بعثت لك جيشا أوله عندك وآخره عندي. Waxay ka socotaa warqadan, fariintan, dhambaalkan, amiiru lmu'miniin almuctasim billah Moxamed ibni Haruun Rashiiday ka socotaa. Waxay ku socotaa oo aan u qorayaa oo aan u digayaa kalbi ruum, eygii reer Ruumeed, eygii u weynaa Ruum. Waa yacni Maraykanka oo kale caalamka maanta haysta weeyaan. Waa dowladdii ugu xooga weyneyd. Yaa xoog weyn marka iyada ay kula tahay? Muslimiintaa ka xoog weyn. Min amiiri almu'miniin ilaa kalbi ruum, fiiri, yani dowladda ugu weyneyd caalamka say noqotay islaamka hortiisa, say noqotay, fiiri. Yah, marka islaamka la hor isjoojiya, yani shay xuno daciifa, ilaa kalbi ruum, soo daa gabadha, xorriyaddeeda u soo celi. Haddaadan u soo celinin, waxaad ogaataa inaan kuu soo dirayo ciidan badni wuxuu ka qabo, kan ugu horeeyaa uu agtaada joogo Ruum, kan ugu dambeeyaana agtayda uu joogo. Waa kumanaan kilomitr. Ya bal fiiri, yani sharafkaasuu gaaray islaamkiin. Laakiin aan su-aal isweydiinay: sharafkaas muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray oo aan kusoo gabagabaynayaa, yacni dadkaas qalbigooda waxaa ku weynaa aakhiro, adduunyo kuma weynen. Adduunyada gacantaanay ku hayeen bidixda ah, gacanta midigta iyo qalbiga iyo maxay ku hayeen? Gurigoodii runta ahaa, aakhira ku weyneyd. Xabiibkeenana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man kanat alaakhiratu hamahu jacala allahu ghinaahu fi qalbihi wa jamaca lahu shamlahu wa atathu addunya wa hiya raagima. Qofka hamigiisa, fikirkiisa, wuxuu ku haminayo oo uu ku fikirayo daa'iman, uu ku nool yahay, ku soo jeedo oo uu ku jiifo oo uu ku dhaqdhaqaaqayo, hadday tahay aakhiro, waxa ku weyn aakhiro hadday tahay, qofka Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyaa haninimo ayuu geliyaa, qalbiguu u waasiciyaa. Markuu soo kaca aakhiruu ka fikiraya, markuu socdo aakhiruu ka fikiraya, iyo mawdka iyo geeridii iyo aakhiro waxa ka horeeya. Ya markuu jiifo siduusuu ka fikiraya, hadduu fadhiyo, hadduu wax gadanayo, hadduu dad la macaamilayo, hadduu tukanayo, daa'iman qalbigiisa aakhiraa ku weyn. Adduunya waxba kama aha. Adduunyadan wuxuu ugu shaqaysanayaa aakhiro, wuxuu beeranayaa caafimaad, wuxuu beeranayaa abuur aakhiro uu goostuu beeranayaa. Qalbigiisa aakhiraa ku weyn, waa reer aakhiro. Ya qofkaasoo kale waxa weeyaan Ilaahay qalbigiisu waasic ka dhigaa, qalbigiisu inshiraax ka dhigaa, qalbigiisu weyneeyaa, wax walba u dulqaataa, haddii la gubaayo iyo haddii la cayrinaayo iyo haddii uu wax waayo iyo haddaanu maanta wax uu xidho u waayo, mar walba qalbigiisu waa waasic, waa faraxsan yahay. Waa midku dhahayay rasuulka salawatu wasalaamu calayhi: waxaan la yaabay arrinka mu'minka, amarkiisaan la yaabay. Haddii uu caafimaad qabo waa alxamdu lilah xaaladiisu, hadduu xanuunsan yahay waa alshukru lilah, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Yani waxa weye xaaladiisu o dhanaa noocaas ah, ninkan wax ka maqan ma leh, alxamdu lilah. Yani har iyo habeen, aaran iyo abaar, wax ka maqan ma laha. Man kaanat alaakhiratu hamahu, qofka aakhiro un ay noqoto hamigiisa iyo qasadkiisa iyo ujeedadiisa iyo camalfalkiisa, jacala allahu ghinaahu fii qalbihi. Ya ninkaas waxaan hani ka dhigaynaa hanimadiisa iyo deeqtoonaantiisa iyo kaafigiisa, waxaan ka dhigaynaa qalbigiis, qalbigaanu u gelinaynaa, wax walba waa ka dheragsan yahay ninkan. Wa jamaca lahu shamlahu, Wa jamaca lahu shamlahu, waxa yani arrimihiisa kala daadsan oo ka kala tagsanna ideelkood waa usoo ururinaynaa. Ilaahay baa ku danaynaya. Wax walboo kaa kala dhinaa waa lagu buuxinaa, wax walboo kaa kala firirsanaa Ilaahay baa ku keenaya. Haddii owlaad kaa xiran tahay, Ilaahay baa soo daynaya. Kuwa caasiga Ilaahay baa soo hanuuninaya, baari ka dhigaya. Wixii meel ka maqan Ilaahay baa meeshii si faraj Ilaahay baa furaya, meeshii xiran Ilaahay baa furaya, meeshii maaragtay dee ciriiri ah Ilaahay baa waasicinaya. Arrimahaagoo dhan baa Ilaahay isugu kaa keenaya. Qof loo shaqaynaya tahay, maadaama qalbigaaga iyo hamigaaga iyo qasadkaaga iyo ficilkaaga oo dhan aakhiro uu yahay. Adduunka miya? Ha, ilaa ninkan adduunyo ma rabo, aakhiro un wey, soo maaha? Wa aatathu dunyaa wa hiya raagima. Adduunyada iyadaa imanaysa iyadoo xaqiirad ah, iyadoo sandulle ku imanaysaa, hoostiisay imanaysaa. Wixii loo qoray uurka hooyadii markuu ku jiray 4 bilood u ahaa, wixii loo qoray oo dhan wuu helayaa haddii hamigiisu uu aakhiro noqdo. Walaalayaal, hamigeena maxaan aakhiro uga dhigi la'nahay marka? Yah, hamigeena maxaan aakhiro uga dhigi la'nahay? Halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa xalaqadii afraad. Intaynu xalaqada shanaad qaylodhaan habeen dambe ka gaarayno, waxaan kusoo khatimayaa: hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khata'in aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashaytaan. وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لننطلق لننطلق
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاءه الإله أن يكون معملا.